Kusoo gudbinaynaa war saxaafadeedkeenna ku aadan shirkeennan, ujeeddadiisuna ay tahay mowqifka dhaqanka ee degmada ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Daahitaankii doorashada labaad ee doorashadii loo asteeyey magaalada Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo wuxuu shacabka gobolka ku abuuray walaac iyo hubanti la'aan. Sidaa darteed, odayaasha dhaqanka Gedo waxay si durugsan oo taxadar leh isha ugu hayaan tallaabooyinka uu qaadaya ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorashada deegaanka labaad ee Jubbaland si waafaqsan heshiisyadii doorashooyinka dadban ee dalka. Odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee gobolka Gedo oo saacadihii ugu dambeeyey yeeshay kulamo looga arrisanayo marxaladaha doorashooyinka waxay isla garteen: 1, in maamulka Axmed Madoobe uusan diyaar u ahayn fulinta heshiisyada doorashooyinka dalka iyo heshiisyadii Garbaharey, isaga oon haysan cudurdaar sharci ah iyo mid maangal ah toona, heshiiskaas oo ra'iisul wasaaraha iyo guddiyadii dowladaha xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ay garwadeen ka ahaayeen. 2, in bulshada gobolka Gedo aqbashay heshiisyadii doorashada, diyaarna u ahayd in maamulka Axmed Madoobe uu qabto sida heshiisyada ku qoran, iyadoo aan aqoonsanayn maamulka Axmed Madoobe, balse tixgelinaya heshiisyadii wadatashiga qaran iyo in aysan caqabad ku noqon geeddi socodka doorashada. 3, odayaashu waxay ugu baaqayaan guddiyada doorashooyinka in ay qaataan mas-uuliyaddeeda ku aadan doorashada Garbaharey una qabtaan si waafaqsan heshiisyada doorashada. 4, dhaqanka gobolka wuxuu ugu baaqayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo hadda ku eegtay tacadiyada iyo hagardaamooyinka uu ku hayo gobolka Axmed Madoobe in uu qaato kaalintiisa hogaamineed ee kaga aadan doorashada si waafaqsan heshiisyadii doorashada, wuxuuna dhaqanku uu diyaar u yahay inuu ra'iisul wasaaraha ku garabsiiyo dadaaladaasi. Dhaqanka Gedo wuxuu xasuusinayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Rooble inuu doorashada Garbaharey ay ku tahay tijaabo taariikhi ah oo si gaar ah u taabanaya mas-uuliyaddiisa, hoggaankiisa, cadaaladdiisa iyo hufnaantiisa. 5, odayaasha dhaqanka iyo bulshada Gedo waxay si buuxda ugu baaqayaan Golaha Wadatashiga Qaranka ee hogaaminaya ra'iisul wasaaraha, daneeyayaasha doorashada Soomaaliya, musharaxiinta iyo bulshada Soomaaliyeed inay soo farageliyaan, wax ka qabtaan dulmiga gaamuray ee uu caadaystay maamulka Axmed Madoobe, haddana doonaya inuu masiirka ummadda duugo kana reebo doorashada. 6, ugu dambayn, odayaasha dhaqanka gobolka Gedo waxay ugu baaqayaan maamulka gobolka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhammaan daneeyayaasha maslaxada iyo wanaagga Gedo inay ku imaadaan si deg deg ah si ay uga tashadaan aayahooda. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.